Xaaskaaga Uuka wuxuu xidhiir qarsoon kala dhexeeyaa Doctor Jes. Caddaynno kalena uma baahnid aan ahayn sawirka ay wada galeen.
Jees, waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa. Xaaji macaanbadow, maa timaaday? War maxaa kaa khaldan? Maxaad ii dhirbaaxaysaa?
Naa waxaani maxay yihiin? Dhaqso ii sheeg. Maantana waxaad isku dayd inaad ninkaaga khiyaanto iyadoo lagu qabo weliba, ceebtaada.
Qalad iga dhacay ayuu haa, waanan ka toobad keenay, dibna ugu noqon maayo.
Sidee kugu aaminaa adigoo i khiyaamay?
Jees ayaa hadalla macaan iga gaday, adiguna shaqadaad ku mashquulsan tahay, taas ayaa keentay inaan khaladkan galo.
Ma anoo ku hagar baxay baad dhabarkiiga tooganaysaa?
Waxaan kuugu dhaaranayaa xaaji, jaceylkaagu inaanu ka badnayn sheekiya casho keliya. Waa ku baryayaa Maxmed Deeqi, aamin.
Waayahay, waan ku cafiyey. Qayb khaladka ka midana anigaa dusha saarnaya, waayo anigaa mar walba shaqada kaaga mashquulsan, taasaana keentay inaad khaladkan ku dhacdo.
Waa ballan xaaji, khaladkana waan hubaa inaanu mar dambe soo noqonaynin.
Ii kaalay Uuka, igana raali haw inta kaa mashquulsanaa. Xaafadahan uu Jees degan yahayna waan uga guuraynaa, nolol cusubna waan samayn doonaa.
Aabba, haddana xaggaad noo wadaa? Kolba meelunbaad noo wadi.
Dib jir, dharkaaga soo urursa, adigu waan guuraynaa.
Laakiin sabab, aabbo?
Sabab la'aan.
Wahayna waxba ima sheegaya, anu markaa ma dhagax baan ahay?
Halow aabbo.
Gabadhayda, gurigii waan ka guurnay, guri cusub ayaan degnay. Locationkan anigaan kuu soo dirayaa.
Laakiin aabbo, anigu ma raba inaan imaado.
Sababtaad guriga uga tagtayba waan ogaaday.
Aabba, ma rabo hooyo inaan arko, waayo ninkaad ugu dartay ayay jeclaatayba.
Gabadhaydii, warkaas waan ka dharagsanahay, haddana waan cafiyey hooyada.
Aabbo, waxaan kuugu mahad celiye ma garanayo.
Gabadhayda, ceebtan innaga hanagu eekaato, walaalkaana waxba hala wadaagin.
Waad igu og tahay aabba midaas, laakiin aniga guriga kuma soo laabanayo, hooyadayna inaan arko ma doonayo.
Uuka waxay noqotay gabadh wanaagsan, waxaana isisay sidoo kale daryeel gooniya. Siday shalay haydna way ka wanaagsanaatay maanta. Uuka, xaflad ayaan rabnaa inaan dhiganno sanad guuradii guurkeenna.
Waa diyaar xaaji, laakiin wakhtiga goormaad ka dhigaysaa?
Beritolaba waynu ka dhigaynaa. Diyaargarow qalbi.
Yes.
Iska daha qaqaraacata jiidiyadii u yimanayay. Qalbi, diyaar ma tahay? Way gaadhay xafladii ya moobilkaaguna wuu dhacayaa.
Way kan xaaji, yar sug.
Wixii aad tiri waan ka toobad keenay baad weli sii wadaa, soo maaha?
Now now.
Naamaad ila hadashid.
Wardee adeer, anuu Jees waan kaa jecelaya, maad diidaysaa? Jees uu iga kaaragnimo badan yahay, wakhtina uu isiiyaa. Labadiina mid dooro haddii la igu idhaahdo, isaga ayaan dooran lahaa.
Madaayirun bartaaga baxdidooda raacdid. Maxaad aniga ii sasabanaysaa? Wanaagad intaasuusan ii samaynaysana jiritaan bay kaa ahayd.
Naftayda anigaa xor u ah, adiguna waxaad tahay bahal xunoo nacasa.
Yaa, maxaan sameeyey? Uuka, Uuka, waan ku baryaa, kac Uuka. Waqtigaas kadib markay Uuka dhimatay, markiiba waaniga soo cararay oo toos adiga kugu iman doono, albaabka kugu soo qarqaraaci doona. Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday caawe. Markaa walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Aniga horeba ku lahaa, waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadeeda.
Maya, waxba ha ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, ayana mari.
Dheemaney, waadi deeqde, dheemaney, dhiigga raacde. Ish, wax warbay fartayga dhacday. Anuu wararka ma dhegeystay, fartaydu maxay wararka kala doonaysaa? Yaah, waaba aabbahay.
Maxmed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga.
Maxmed Deeq waa aabbo dhalay wiil iyo gabadh, mid dib jira iyo gabadh wanaagsan.
Oo anigana maxay wararkaygala soo dooneen? Aabbahood cunooyin hala dilo aabbo.
Hus warya, adigan waxba ogeyn ha iska hadline.
Markaa garsoore, sidaasay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacda sida u dhaqsa badan le wanaga kula wadaagnay.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabay oo jabay ay.
Afkaaga gax, wax su'aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Aabbo waa in la dilaa, muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunay gabadhayda dilay.
Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembiga si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ulakaca u geystay dil qof rayd ah.
Dadka meel la iska dilaa sabab laygu dilaaba meesha ma jirte.
Adiguba adiga dilay xaaskaagii.
Bilaa sabab xaaskaygu mee dilina, way khiyaantay.
Weligeed baa la iskhiyaami jiray. Xareeya ninkan, xukunkaaguna waa dil, warqadana madaxweynaha loo wareejinaya.
Garsoore, cadeymo dheeri ayaanu keensanaynaa ee dilka dib hana loogu dhigo.
Aabbahay inuu hooyaday dilo waa uu ku saxsan yihi.
Ee walaala, adna maad waalatay? Ma hooyadaa la dilay baad ku faraxsantay?
War hooyadaa Jees bay jeclaad, ninkii dhakhtarka ahaa ee guriga nuugu iman jiray.
Oo hooyaday mas bay ahayd be?
Haa, mas iyo wax ka daranba way ahayd.
Ha dhimato, ha dhimato, annaga waxba nagama gelin.
Gabadhayda inaad dishaan idinkiyo aabihiinba waad u tashateen, soo maaha?
Alla may ayeeyo.
24 saacadood gudahood wayna cadeymo dheeraada ku keentaan.
Amarkaaga, garsoore.
Waan ku barayaa saaxiib, dadaal.
Anigaad igu og tahay middaas.
Eedeysanahan waa inaad xaraysaan.
War maxaa ku qalijiyey? Hore soco.
Ma hooyadaabaa markaana dhashay nasiida?
Gabadhayda uu kaan adduunka ugu jeclaa idinka aabihiin baa dilay, anna idinkaan idinka jaraya.
Eeyayo, naf kastaa waxay mutaysata ha hesho. Hooyaday khiyaanooley bay ahayd.
Sidoo kalena walaashii nin loo guuriyey baaba iska jeclaatay.
Gabadhaydu waa gabadhaydu, waxay tahayna anaa ku jecel.
Abujeerin walba xabsi baa ka badiyey wallahi. Yaah, meesha maxaa ka shanqarhaya? Ileen adigu haa, war yaana dhadhakhlay, adigu maxaad ahayd?
Walaal, inankan jaarkiina ayaa xidhan, dil baanu ku xukuman yahay, maxaad ku caawin lahayd?
Xaaskiisu khiyaamooley ayay ahayd.
Maxaad ku caddaynaysaa middaas? Ugu dambayn waxaan gacanta ku dhigay caddaymo buuxa.
Duruu duruu, liintan xaggeed ka keentay? Masaldhigaad ku dhex beertay? Caad duruu iska cun waayihi.
War idinku maxaad sidan ka wadaan? Maxaad iga rabtaan?
Shaqa aan shaqadaada heen baad faraha la gashay, iga soo qabta wuxuu hayo. Ninkani halis weeyaanba.
Igu soo wareeji waraaqaha.
Waxaad la iusaysaa soo intaasun ma aha.
Maya, maxaa kaa khaldanad gubaysaa caddiimaha? Qof dhanoo la dilayaan ku badbaadinaye.
Ninna ma ogola in cadowgiisa la badbaadiyey, wax kale ka hadal.
Dhadhaklow, keen bal liintaa noo dhile. Adigu tan cun, anigana diirkaan cunayaa.
No, no, ani isii diirka, adna tan cun.
Maxay dee aadba noo kaadid, annagaa dhalnay, maadaa dhalay?
Isii waxayga.
Waar idinku maxaa isku haysataan?
Talaya waxba, liin baan iska cuncunaynay.
Ay, aniga imika baddaa iga dhex saara, magaalkaygaan si gelayahay.
Anigu waxaan uga shakisanay inaad adu gabadhayda dishay.
Ayay, ma waxaad maqashay gabadh baa hooyada dishaa?
Salkaaga waan gaadhi doonaa.
Haddaad naftaada jeceshay, 5 sakin baan kuu qabanayaa. Kow, laba. Maxaa mar hore saa kuu diiday?
Waryaa cararaaye, falaashtan baa kaa dhacday.
Alxamdulilah, wax caddayna midaasaan ka hayaa. Waad mahadsantahay walaal.
Miskiinka yar stress baa haysta. No stress, brother. Waa kaa ninkii geerida hooyadii ka dambeeyey, maanta isagana dunida ugu dambaysa. Naf kastaaba waxay heshaa mutaysato.
Garsoore, wax caddayna waxaan ka haynaa falaashtaas oo ay ku jiraan codad badan oo sira.
Islaanta la dilay aniga ayaa ay dhashay, aniga ayaana cadeymo buuxda ku haya, garsoore.
Garsoore, islaantii la dilay ninkii ay jeclaayeen maanta ayaa la dilay, magaciisuna wuxuu ahaa Jes Armo. Arrintaas Maxamed Deeqlu ku leeyay?
Ha loo yeedha isaga. Maxamed Deeq, waxaa lagu haysta dilka xaaskaaga iyo dilka ninkii xidhiidhka wada lahaayeen.
Anigu markaa ma garac baanay in adeer?
Iga xidh afkaaga, warya.
Ishcalaa garsoore, qararacle.
War maxaa qararac yaradaad sheegi?
Waa jiil midaysanay, waxaan waxba kama fahmay sidee.
Adigaynan ku diliye wallaahi, shadhaab waryaa.
Garsoore, ninkani waa aabbahay. Waxaan xaggan ka caddaynaya inay hooyaday khiyaano leeyahay.
Bal wakaase gabadhayda xataa weydii, warkan way ogeedee.
Kadib markaan soo waraystay jaarka Maxamed Deeq, waxaan ogaanay inay uu ka khiyaanooley tahay.
Weli caddaymuhu yaro kala dhiman yihiin, balitus flashna wax ku jira.
Hoo garsoore.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, balay garsoore, xaaskaygii baa sidaa nin kale ulanay keenaysaa.
Aabbahay weliba hooyaday mar buu ku qabtay, mar labaadna wuu uga digay.
Isagoona ku yidhi waan ku dilaya haddaan mar dambe arrimahan kugu arko.
Ilaa aan ugu dambayn garsoore sidee ku dilay xaaskaygii? Waaba jaanise. Garsoore, naga nax, ilaahay baan kugu dhaarshay, anu miskiin baan iska ahay.
Waayahay, xukunka dilka waa lagaa deynayaa 100 sano xabsiga xaqli.
100 sano ah garsoore? 100 sano maanaa noolaanayaba.
Run ahaantii qisadan aad baan uga murugooday. 50 sano iska qaada waayahe.
Garsoore, gabadhan miskiintaan dhalay aabbaheedna wuu ka xidhan yahay, taasina waa xanuun kale.
Waa runtaa Maxamed Deeq, imse sanaan kaaga dhigaa?
Hal bil iga dhig, waa iska caadi garsoore, lilmacaantii baan kusii cunayaa saldhige.
Yaa hal bilaa caawa iska soxo, berrina fasax baa tee.
Alla garsoore, waan ooyey dee.
Mudane Maxamed Deeq, xukunkaa ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa hal habeen oo saldhiga seexato.
Ugu dambayn Maxamed Deeq waa lagu soo daayey.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib.
Aabba, ugu dambeyn waad soo nabad laabatay.
Waxaasoo dhan adiga ka dambeeyey gabadhaydii, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waan guulaysanay.
Carruurtaydaa ka dambeeyey wax walba.
Sidee laakiin?
Habeenkii xafladda aynu dhiganaynay ciddii dishay xaaskayga aniga mu hayne, waxay ahayd gabadhayda.
Macquul maaha.
Jeesna ciddii dilay aniga mu hayne, wuxuu ahaa wiilkayga.
Hooye, aabba, waan imaaday.
Naa maxaa kuu geeyay moobilkayga?
Hooye, waxaad tiri waan ka toobad keenaya, kamaad toobad keenin soo maaha?
Naama waxaad isbarbar dhigaysaa aabbahaaya Jees? Intaan doono Jees baan ka jeceliyey.
Hooye, xumaantu dhiigaagay raacda, weligaana kama kaaftoonaysid.
Adigu adigii lahaa hooyaday maraba inaan mar labaad arka, maxaa naga soo doontay?
Adigu guri malihida, orodee Jeesi guriha ku dhisa, aabahayna iidaa.
Haddii laygu idhaahdo aabbahaaya Jees mid doora, shaki la-aan Jees baan dooran lahaa.
Aduu ma tihid hooyaday, mas ayaa tahay, maskana sidiisa waa la iska ilaaliyaa.
Xaaskayga way gaadhay xafladiina maray.
Aabba, hooyaan dilay.
Siday wax u jiraan? Gabadhaydii maxaad u dishay? Meeshaad ka timid ku laabo. Waxaan qaranayaa dilaanan geysan si aanu badbaadiyo dilaaga. Aniguna waxaan u qortay dembigan si aanu badbaadiyo gabadhayda, waayo haddii ay odhan lahayd anigaa dilay, iyadana waa la dili lahaa.
Qisadan cajiib iga dheh.
Inaan saldhiga ka soo baxan iyada ka dambeysay. Waa mahadsantay gabadhaydii mar labaad.
Dilka waxaad u qiratay si aad u badbaadiso dilaaga. Walle waa la yaab.
Layaabka la heshii, waxaanina waa adduunyo.
Ka hadhoo ismahayno jacaylka.
War adiga maxaa kaa khaldanad la heesi markaa?
Aabba, filinkiiba u dhammaaday, maxay kala socda?
Buuxi meelaha bannaan dhammaantiinaba.
Qalbiga.
Maad iska sheegaysaan markaa su-aasha idinku idinkumay socoone dadkan weydiinayne.